الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Isacb bni Jathaamata waxaa laga wariyey saxaabigaas ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa ximaa, seero, jaa-isatun mid u bannaan ma ahan ilaa lilaahi, Ilaahay iyo walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ma ahani. Waxaa ugu jirta iyo waman qaama maqaamahu, wixii maqaamkiisa quma maahane wey, iyo wixii booskiisa quma maahane wey. Waayaw, wixii maqaamkiisa quma maahane. Wa huwa alkhaliifatu, waa ninka madaxda ah, khaasatan waay akhusu khaasatan, gooni yeelid ayaan gooni yeelayahay. Ida xtiija ilaa daalika, haddii seeradaas loo baahdo, limaslaxati lmuslimiina, muslimiinta maslaxadeeda haddii loogu baahdo, kamaa facala alcumaraani, labadii Cumar sidaba ay sameeyeen, Sayd Abubakr iyo Sayd Cumar iyo Cuthmaanu radia allaahu canhum, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Macnaha waxaa laga wadaa xadiidkan, qofka uma bannaana inuu yidhaahdo intaan cid daaqi karta lama arko, intaas waa seero, waa lama galaan, cid geli karta lama arko, inuu qofku yidhaahdo ma lahan, ilaa xilligii uu nebigu joogay nebiga maahane iyo madaxdii ka dambaysay oo nebiga maqaamkiisa qumto maahane wey, lama ogola wey. Oo inuu yidhaahdo intaas lama soo geli karo, cid xoolaheeda daaqsa karta ma jirto, inuu qofku yidhaahdo lama ogola, ilaa inuu yaha maahane qof xil haaya oo ummadda xil u haaya maahane wey. Hadda nebiga sala allahu calayh wasalam xilligiisa asagaa madax ahaa, waxa ka dambeeyana booskiisa ayay qumayaan. Marka kuwaasi way dhihi karaan intaas yaan la daaqin. Waxaa dadka looga dhicinayaa, waxaa la rabaa in la daajiyo xoolaha baadida ah iyo xoolaha sekada loo keena iyo in la daajiyo ayaa la doonayaa. Kow, wainamaa yaxmil imaamu, imaamkuna wuxuu dhowrayaa maa laysa bimamluukin, wax aan mamluug ahayn. Meel uu dad leeyahay ma dhowri karo, ee meel dad uusan lahayn buu dhowri karaa, sida ka buduunil owdiyati, waadiyaasha calooshooda, iyo waljibaali, buuraha, iyo walmawaati, meelaha mawaadka, meelahaas oo kale waay. Oo jaahiliyadii ayaa waxay ahaayeen, qiila kaana shariifu fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada qofka sharafta le wuxuu ahaa idaa nasala ardan, ardaha dow dego oo ardadaasoo fii xayihi, qabiilkiisa dhexdiisana ahaatay, istacwaa kalban, ey ayuu ka qaylisiinayo. Faxamaa, markaas wuxuu dhowrayay madaa cawaa'il kalbi, eyga qayladiisa meeshay gaarayso, laa yashrakuhu fiihi hayruhu, hayrkiisa xaal uusan la wadaagsanayn. Wa huwa asaguna yushaariku lqowma, qowmka ayuu la wadaagsanayaa, fii saa'iri maa yarcawna fiihi, waxay daaqahayaan inteeda soo hartay. Macnaha fii saa'iri maa yarcawna, waxay daaqahayaan dhammaantoodna asaga qoomka waa la wadaagsanaya. Fanaha nebiyu, nebigu dadka wuxuu ka reebay can daalika, arrintaa buu ka reeba. Waa marka la leeyahay ilaa lilaahi walirasuulihi, marka la leeyahay horta qofka madaxda ahaa laga wadaa, oo xilligii hadda nebigu jooga asaga madax ahaa, xilliga ka dambeeyana dadka madaxda ah ayaa arrintan loo ogol yahay. Ilaahay marka waxaa loo sheegayaa wa inamaa nusiba ilallahi, Ilaahay baa loo nisbeeyey caza wajalla. Waa ka ku dhahay dehe, wuxuu leeyahay walximaa, seeradu, fi lxaqiiqati waayahay inamaa huwa waaya walxamiyu fi lxaqiiqati inamaa huwa walximaa fi lxaqiiqati inamaa huwa lirasuuli buu u sugnaaday. Wa inamaa nusiba lilahi, Ilaahay baa loo nisbeeyey caza wajalla, ishaaratan baa loogu nisbeeyey, ishaaridoo ilaa annahu la ishaarayo yakuunu lqasdu, qasadku inuu ahaanayo, bidaalika alximaa, siradaas looga qasdayo, wajhallahi, Ilahay ridiisa, tacaala, Ilahay korahayo. Waaya, macnaha Ilaahay waxaa lagu nisbaynayaa seeradaas in looga dan leeyahay Ilahay raalli ha kaa noqdo ayaa la ishaarayaa. Fadikrullaahi tacaala litabaruki buu u sugnaaday. Kaas kor uga baxo. Marka dadka kor oodanka iyo samaysta oo dhahaya meeshaas cidaan annaka ahayn ma daaqayna dhahaysa, dembi weeye, lama ogola wey. Jaahiliyadii wax ka dambeeya wey.
Can Abi Darin, saxaabiga Abi Dar la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, saxaabigaas Abu Dar la yidhaha inuu yidhi: kuntu maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahay, sala allahu calayhi wasalam. Waay, nabiga ayaan la joogay. Falamaa absara, nabiga suuban markii ou arkay, yacnii wuxuu qasdahayaa Uxudan, Uxud ayuu qasdahayaa. Waay, macnaha nebigu markii uu jabalka Uxud la yidhaha uu arkay, oo Uxudanta waxaa fasiraya ninkii Abidar ka wariyey wey. Abidar wuxuu leeyahay nabiga maciisaan ahaaday. Falamaa absara, nabigu markau arkay, yow arkay? Saxaabigii Abudar, ninkii Abudar ka wariyaa fasirahayo. Abidar wuxuu ka wadaa nebigu markuu arkay, wuxuu ka wadaa yacnii Uxudan, Uxuduu ka wadaa. Nebigu markuu markaa jabal Uxud arkay, qaala wuxuu yidhi: maa uxibu, anugu ma jecli, annahu jabalkaas Uxud la yidhaah taxawala inuu wareego lii aniga xaal uu ii sugnaaday dahaban, dahab inuu iigu wareego ma jecli buu yidhi. Buurtaas Uxud la yidhaah inay dahab ii noqoto ma jecli. Yaa dahabkaasoo yamkusu uu ka nagaanahayo cindii agtayda minhu dahabka xaggiisana xaal uu ka ahaadeen diinaarun, diinaar uu ka nagaanayo. Inay buurtaasu dahab ii noqoto agtaynana ay ku nagaato fowqa alaain, saddex wax ka badan ma jecli buu yidhi. Buurtaas inay dahab noqoto, haddana dahabkaas hal diinaar aan ka hayso saddex wax ka badan ma jecli. Ilaa diinaaran, diinaar maahane, diinaarkaasoo ursiduhu lidaynin, dayn aan u diyaarinayo, ursiduhu aan u diyaarinayo, lidaynin, liwafaa'i daynin, dayn oofintiisii wey. Maa uxibu, ma jecli, annahu Uxud taxawala inuu wareego lii aniga xaal uu ii sugnaaday dahaban, dahab inuu u wareego ma jecli, dahabkaasoo day sifadan leh yamkusu cindii agteedana uu uga nagaanayo minhu dahabka xaggiisana xaal uu ka ahaaday diinaarun, hal diinaar uu uga nagaanayo fowqa alaain, saddex wax ka badan wey. Laakiin inuu dahab noqdo 3 maalmood ka badanna uusan joogin, taas waan jeclahaw. Laakiin inuu dahab noqdo agteedana uu iska aalo ma jecli. Ilaa diinaaran, diinaar ma ahane, diinaarkaasoo ursiduhu aan u diyaarinayo lidaynin, liwafaa'i daynin, dayn oofintiisan u diyaarinayo. Waay, xadiidka waxaa laga qaadanayaa nebigu sow adduunyada uga sufdinaya sala allahu calayh wasalam, haddana waxaa laga qaadanaya sow deynka uga fikirahayo wey. Ilaa dayn, ilaa diinaaran ursiduhu lidaynin buu yidhi. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alakharuuna, kuwa badan. Macnaha xoolahaas sababtuusan u jeclayn buu caddaynayaa. Buurtaas inay dahab noqoto agtiisana uu iskaga joogo wuxuusan u jeclayn buu caddaynayaa. Alakharuuna, kuwa badan, macnaha maalan baa u qadaran, maalan min maalin, maalkana badan hoosuu kaga qadaray. Hum ayaku alaqaluuna, waa kuwa yar, hawaaban min hawaabin, hawaabka kuwa ku yaraanta badan wey. Hadda dadka xoolaha badan ayaa dadka u ajir yar, maxaa yeele xoolahaasay say uga mashquulsan yihiin, uga mashquulsan yihiin ayaysan cibaadaba la imaanin. Ko ilaa man qof ma ahane qaala ku falay bilmaali maalka hakadaa saa ku falay, wahakadaa saa ku falay. Waayahaw, ilaa qof saad xoolihii u bixiye maahane oo saa u bixiyey oo saa u bixiyey. Wa ashaara Abuu Shihaabin, ninka Abuu Shihaab la yidhaah wuxuu ishaaray bayna yadayhi, hortiisa ayuu ishaaray, wa can yamiinihi, midigtiisa ayuu ishaaray, wa can shimaalihi, bidixdiisa ayuu ishaaray. Macnaha markuu fasirahayey hakadaa wahakadaada, markuu fasirahayey ayuu wuxuu ishaaray horay iyo midig iyo bidix ayuu ishaaro wey. Waaya, macnaha waxaa la leeyahay dadka xoolaha badan ayaa dadka u ajar yar, ilaa qof maalka waayahay aad iyo aad u bixiye maahane. Waayahay, hadda dadkaas xoolaha aad iyo aad u bixinaya ma badan yihiin? Wahum ayakuna dadka xoolaha saa u bixinaya qaliilun, kuwa yar weeye, maa aad iyo aad kuwa u yar weeye. Wahum dadkaasina qaliilun, kuwa yar weeye, maa aad iyo aad kuwa u yar weeye, aad iyo aad bay u yar yihiin, aad iyo aad bay u yar yihiin. Waaye, wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga Abidar la yidhaah wuxuu ku yidhi: makaanaka, ilzam makaanaka, makaankaaga laazim, halkaaga joog, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaado, halkaaga sii joog ilaa aan kaaga imaado, sidaasuu yidhi. Waaye, wataqadama, nabigu waa hormaray, Waa hormara, waa sii socday. Markuu yidhi halkan joog ayuu isii socda asagu. Wataqadama, nebigu waa hormara, hayra baciidin, mid fogaada hayrkiisa xaal uu yahay ayuu hormara wey. Waay, fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawd ayaan maqlay, sawd ayaan maqlay. Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay, an aatiyahu, nebiga inaan u imaado ayaan doonay, oo wuxuu ka baqay inay balaaya nebiga ay u soo baxdo. Waayo, hadalkaas markuu maqlay ayuu wuxuu doonay inuu nebiga u yimaado. Uma dakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, nebiga dhihitaankiisa uu yidhi: makaanaka, ilzam makaanaka, booskaaga laazim, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaado. Hadalkiisaasaan soo xasuustay, masaan meeshii iska jooga wey. Falamaa jaaa, nebigu markuu yimaaday, sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu yimaaday, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, alladii samictu, alladii kii samictu aan maqlay, maa huwa, muxuu ahaay? Saasaan idhi wey. Waay, wixii aan maqlay maxay ahaayeen? Aw qaala, ama wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka noo warinayay oo Abudar ah, wuxuu yidhi, aw qaala, ama wuxuu yidhi Abudar: asawtu, sawdkii, alladii sawdkaasoo samictu aan maqlay, maa huwa, oo muxuu ahaa? Wixii kula hadlayay nabiga Ilaahay maxay ahaayeen? Macnaha saxaabigu ma asawtu ma ku daray mase kuma darin baa lagu shakisan yahay, dadkii ka dambeeyaa ku shakisan. Qaala nabigu wuxuu: hal samicta, oo ma maqashana? Ma maqashay? Yaa sawdka ma maqashay? Qultu, waxaan idhi: nacam, waa maqla nabiga Ilaahayow, waa maqlow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu baa ii yimaaday, Sayd Jibriil oo macallinkayga ayaa ii yimaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, min ummatika, ummadaada xaggeedana xaal uu ka ahdo mankaasi wey, laa yushriku billaahi, Ilaahay xaal uusan la wadaajinayna dhinta, shay-an, waxbana uusan la wadaajinayn, qofkii dhinta oo ummadaada ka mid a asagoo Ilaahay maahna wax kale ilaahnimo aan u aaminsanayna dhinta, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, jannaduu gelayaa. Waayahay, hadduusan dembaabin horta jannaduu gelayaa. Hadduu dembaabana markii oo Ilaahayna uusan u dhaafin, markii lasoo dahiro jannada gelaya. Waa kan. Qultu, waxaan idhi haddaan ahay nabiga, haddaan ahay, waxaan idhi: ayadkhuluhaa, jannada miyuu gelayaa, wain facala, xaal uu sameeyey, kadaa saas oo zina ah, wa kadaa saas oo sariqa ah wey, oo xataa hadduu dembiyaal waaweyn oo galay oo zine iyo sariqa ah, jannada miyuu gelayaa? Saasaan idhi wey. Qaala Jibriil wuxuu: nacam, haa, waa gelayaa, waa gelayaa. Oo hadda haddii aan loo dhaafinna waa la soo cadaabaya, markaasaa la gelinayaa. Haddii kalese inta Ilaahay u dhaafo gelinayaa. Waa ka can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, isagoo saxaabada la warramaya, dadka kalena waa u yaalaaba: iyaakum, adinka iyo waxaan idin kala digayaa, aljuluusa, fadhiisasho, cala duruqaati, wadooyinka korkooda la fadhiisto baan inkaga digaya. War wadooyinkaad fadhiisataan iska ilaaliyow, iska jira wey. Lianna aljaalisa bihaa, wadooyinka qofka fadhiista, laa yaslamu haaliban, sida badan ka nabadgeli maayo, min ru'yati maa yukrahu, waxa la kaanaya arkitaankiisa, iyo wa samaaci maa laa yaxilu, wax aan bannaanayn maqlitaankiisa. Wadmum ilaa hayri dalika, kaas hayrkiisana u dum wey. Naaga ajnabiyada iyo wax daran baad arkaysaa. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: wamaa lanaa, annaka nooma sugnaanin, minhaa, duruqda xaggeeda, wamaa lanaa, annaka nooma sugnaanin, buddun, deeqtoonaasho nooma sugnaanin, minhaa, waddooyinka xaggooda. Waayo, deeqtoonaasho noogama sugnaanin wey, wadooyinka kama maarmano. Waxaanan uga maarmin, inamaa in kaleme hiya duruqdu majaalisunaa, annaka makaanu fadhiisashayaasheenii wey, majaalisunaa makaanu fadhiisiyaasheenii wey, waa meelaha aan farfadhiisanno wey. Waayahay, meelaha aan farfadhiisanno wey. Kow, oo waxaan u fadhiisanaa, nataxadau, waan ku sheekaysanaa, fiiha, waayahay, waddooyinka fiigooda waan ku sheekaysanaa wey, saasaan u fadhiisanaynaa. Waay, inamaa in kaleme hiya duruqdu majaalisunaa, annaka makaanu fadhiisashayaasheenii weeye. Waayahay, waxaan u fadhiisanaa, nataxadau, waan ku sheekaysanaynaa, fiiha, duruqda fiigeeda waa ku sheekaysanaynaa, kama maarmano, waa meelaha aan fadhiisanno oo aan ku sheekaysanno. Qaala nebigu wuxuu yidhi: faidaa abaytum, haddaad diiddeen, Ila almajaalisa, fadhi maahane wax kale haddaad diideen, inaad fadhiisataan maahane wax kale haddaad diideen, faacdu dariiqa, hadda waddada siiya, xaqaha, xaqeeda siiya, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu, wamaa xaqu ariiqi, hadda waddada xaqeedu muxuu yahay aan siinay? Qaala nebigu wuxuu uhi qadulbasari, aragga laabitaankiisii wey, canilmuxarami laga laabo, wax xaaraama inaadan ku samayn aragga, wax xaaraama oo in la fiiriyo ay xaaraam tahay aragga aad ka laabto wey, sida naagaha ajnabiga iyo wixii lamida. Iyo wakaful adaa, dhibka reebitaankiisii wey, dadka aan la dhibin waaye oo aadan xaqirin, aadan xaman wixii meesha soo mara. Waradu salaami, salaamta radinteedii weeye. Qof maarada ka mid a hadduu ku salaamo aad salaamta ka radisida wey. Wa amrun, amrid weeye, bilmacruufi, wanaagga la amro. Wa nahyun, reebid weeye, can ilmunkari, munkarka xaggiisa la nahiyo wey. Waaya, wanaagga la amro dadka waddada marahaya, munkarka laga nahiyo, iyo wanaxwihima mima nadaba ilayhi shaaricu min almustaxsanaati. Waaya, saasuu leeyahay. Marka xadiidkan wuxuu noo faa'iideynayaa hoo waayahay waddada in la fadhiisan karo, laakiin waa bi haadihi shuruud wey, shuruuddaas in lagu fadhiisan karo. Can Cabaayata waxaa laga wariyey, ninka Cabaaya la yidhaha waxaa laga wariyey, ibni Rifaacata, Rifaaca wiilkiisii ahaa, Rifaacahaasoo ibni Raaficin, Raafic wiilkiisii ahay, Raaficaasoo ibni Khadiijin, Khadiij wiilkiisii ahaa. Can jadihi, awowgiisana wuxuu ka wariyey, awowgiis xaggiisana wuxuu ka wariyey, waa Raaficaas wey. Se aabbuhu waa Rifaaco, awowna waa Raaficaasi wey, Raafic ibni Khadiij wey. Wuxuu ka wariyey qaala annahu qaala, awowaas inuu yidhi, kunaa maca nebi, nebiga maciisaan ahayn, sala allahu calayh wasalam, bidilxulayfati, fii Dilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaah ayaa nebiga maciisa ku ahaana wey. Wahiya miiqaatu lxaji liahli lmadiina wey, waa meeshaa. Ko arrintaasina waxay ahayd sanadii markii sanadii sideedaad wey, hijrada sideed ka ahayd, markii inta Maka la furtay yaa la rabay nimankii Xunayn in lagu duulo la doonahayo wey, qaswatulxunayn la raba in la qaado wey. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shay-an. Nimankaas ree Hawaasin dagaalkoodii baa loo socda wey. Kunnaa maca nebiy baan ahayn sala allahu calayhi wasalam, waa ghaswadaas qaswatu Hawaasin wey. Bidilxulayfati, fii Dilxulayfati, Dilxulayfa fiigeeda nabiga maciisa ku ahayn wey. Dadkii baahi baa qabata marka nimankaa marka ree Hawaasin la yidhaah baa waxaa laga qabsaday waxaanoo kaloo xoolaa oo noo imaan doontaba wey, wax tiradii ka batay waaya. Fa asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay intaan xoolahaas la qabsan, juucun, baahi ayaa asiibtay, baahi badan baa ku dhacda. Fa asaabuu, waxay asiibeen haniimadii nimankaas laga qaatay, waxay ka asiibeen ibilan, geel, iyo waghanaman, ari bay ka asiibeen wey. Waxaasay ka asiibeen wey. Macnaha waxaa laga wadaa waa bireeyeen, markaasay dheriyaashii ayay debka saareen, intay qaleen ayay dheriyaashii debka ku taageen. Waana markii oo inta la soo tegey fardayar ayaa saxaabadu wateen waaye ko farda yar bay wateen. Fardo badan haddii la wato waa lagu weeri lahay, ma ogsoontaa wey. Fardo yar bay wateen. Fa ahwaa rajulu, nin ayaa wuxuu ula qasday, rajulkaasoo minhum saxaabada xaggooda ka ahaaday, bisahmin, gamuun wuxuu ula qasday, albaciira naada, baciirkii cararay, baciirkii cararay yaa ayuu gamuun ula qasday. Faramaahu, markaasuuna ku geme wey, saasaa u qadaran, markaasuu ku geme wey. Faxabasahu, baciirkii allaahu, ilaahay baa xabisay. Gamuunkiiba intuu ku dhacay ayuu meel iska baraaqsada wey, meel buu ku dhaca wey. Manacahu llaahu, ilaahay baa wuxuu ka manciyey min ashuruudi, cararidii, wa awqafa, waana istaajiye wey.
Falmaanicu lahu, midka orodka ka reebay, fi lxaqiiqati huwa allaahu wey, la sahmu maahan aladii alqaahu rajul, ninka uu gama wey. Faahwaa rajulu, nin ayaa wuxuu u qasday oo minhum saxaabada ka mida, bisahmin gaman wuxuu ula qasday albaciira annaada ee cararay. Faxabasahu baciirkii allaahu, ilaahay baa wuxuu ku xabisay bisahmi, gamuunkii buu ku xabisay wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, markaasaa waxa weeyo waaya markaas waa la qalanaya markaas wey. Uma qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina lihaadihi lbahaa'imi, mahadashadan oo tana waxaa u ahaaday awaabidda, banjoogayaal ayaa u ahaaday oo ka awaabidilwaxshi, cidlada banjoogayaasheeda la mid ah wey. Banjoogga waxaa la yidhaahdaa meelaha aafta ah yaa waxa jooga oo markii dadka u jeedaan ka cararaya ayaa waxaa la yidhaahdaa, waayahay, awaabid baa la yidhaahdaa, waa kuwa iska cararaya. Ina lihaadihi lbahaa'imi, ina awaabidda kuwa cararaya, ina awaabidda kuwa cararaya ayaa lihaadihi lbahaa'imi, bahaa'imtan oo tana u sugnaaday oo ka awaabidilwaxshi, cidlada kuweeda cararaya la mid ah wey. Macnaha xoolahan waxay leeyihiin kuwa u cararaya cidla joogta say u cararaan oo kale wey. Famaa halabakum, wixii inka adkaada, wixii inka adkaada, yaa wixii inka adkaada, yaa wixii inka adkaada oo inka orod badsha, minhaa bahaa'imta xaggeedana xaal uu ka ahaaday, fasnacuu ku sanceeya bihi maagaas hakadaasaa ku sanceeya. Gamuunku dhifta, markuu dhulka ku dhacana waayahay markaas haddaad nolol ku gaartaanna waaya bireeya, haddii nolol aadnan ku gaarinna siduuba ku biraysan yaha wey. Qaala jadii, awowgey baa wuxuu yidhi, awowgey baa wuxuu yidhi wey, innaa annaku nabiga ilaahayow narjuu, waxaan rajaynaynaa alcaduwa, cadowgii baan rajaynaynaa, aw maahay wuxuu yidhi nakhaafu, waxaan ka baqaynaa alcaduwa, cadowgii ayaan ka baqaynaa hadan berri wey. Berri inaan cadowga la kulanaan rajaynaynaa ama berri cadowga inaan la kulanaan ka baqaynaa. Labada lafadii midku yidhi baa lagu shakaysan yahay. Walaysa macanaa, annaka maceynana ma ahaanin mudan, midiyaal agteenna ma ahaanin, midiyaalna ma aan wadanno aan seefahan ahayn. Seefaha marka haddaan xoolaha aan ku qalannana waxaan ka baqaynaa inay naga afbeelaan oo cadowga ay wax ka tari waayaan. Ee afa nadbaxu, ma ku biraysan karnaa bilqasabi, balka ma ku biraysanaynaa? Qaala nebigu wuxuu uhi: maa anhara dama, wixii dhiig daadiya, wixii dhiig keenaya oo dhiig daadinaya oo wadukira smullaahi, ilaahay magaciisana lagu xuso calayhi maaga korkiisa, marka lagu bireerinayo bismi illahi raxmaan raxiim lagu yidhaahdo, fakuluuhu, maagaas cuna. Laysa aan ahayn munhirkaasi asinna, iligta iyo wadufra, cijida aan ahayn wey. Waxaas dhiigga daadinayahna waa inayan ahayn iligta iyo cijida wey. Labadaas wixii lagu bireeyey xalaal noqon mahayaane. Maa anhara dama, wixii dhiig daadiya, wadukira smullaahi, ilaahay magaciisana calayhi maagaa lagu xuso, fakuluuhu, maagaas cuna. Laysa aan ahayn munhirkaasi adama asina, iligta iyo wadufra, cijidana aan ahayn wey. Oo labadaas wixii lagu bireeya xalaal noqon mahayaan. Wasa uxadiukum, waxaana inkaga sheekay doonaa yaa waayahay can daalika, waayahay can daalika, istinahaas can daalika ay istinaa'i sini wadufri wey. Macnaha qaabka loo istinooday iyo sababta loo istinooday ayaan inii cadday doonaa. Waaba kan: ama sinu, iligta, fa cadmun, waa laf wey. Wa huwa laa yaqdacu fi lqaalib, sida badanna wax jari mahayo. Wainamaa yujrixu, waa jaraaxaynaya, wayudmii, waana dhiijinaya. Fatazhaqu nafsu ayaa baxaysa min gayri tayaquni dakaati, iyadoon gowrac la yaqaynin. Marka wixii cidi lagu bileeyo waayo xalaal ma ahan. Iligtaasi macnaha cijidaasi qofka hala xiriirto, macnaha waxaan rabaa iligtaasi qofka hala xiriirto ama ha ka soo infisalna ama ha ka soo socmatay. Wa ama dufru, cijida miya, famudyulxabashati, famudalxabashati, Itoobiyaanka midiyaashooda weeye, waa Itoobiyaanka midiyaashooda weeye. Koow ayakaa wax ku biraysta. Walaa yajuusu tashabuhu bihim, in laysu ekaysaan ma bannaana. Walaa bishicaarihim, astaantoodana in laysku ekaysay ma bannaana wey.
Bihim walaa bishicaarihim, ayaga iyo astaantooda in laysku ekaysaya ma bannaana, liannahum kufaarun wey. Wahum ayaku wuxuu leeyahayo yadmuuna almadbaxa, makaanu gowraca ayay ka dhiijinayaan, biadfaarihim, cijiyahooda, xataa tasaqa nafsu, ilaa nafsadu ay ka baxdo, khanaqan iyo watacdiiban wey, ceejo iyo waxaas uga baxdo. Marka lama ogola wixii ciji lagu bireeyey, ayadana qofka hala xiriirta ama ka infisaalsanaatee, lama ogola, waa xaaraam, ma xalaal noqon mahayaan. Can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: mathalulqaa'imi, midka taagan sifadiisa, mathalulqaa'imi, midka taagan sifadiisa, calaa xuduudillaahi, ilaahay xuduuddiisa ku taagan, ilaahay xuduuddiisa ku taagan waaye. Qofka macnaha xadka ilaahay waardiyeynaya oo meeshii ilaahay u yidhi yaan la gelin inuu gala iska ilaalinaya. Mathalulqaa'imi, midka taagan sifadiisa, calaa xuduudillaahi, ilaahay xuduuddiisa korkeeda ku taagan sifadiisa, iyo walwaaqici, wa mathalulwaaqici, midka dhacay sifadiisa, fiiha, xuduudda ku dhacay, wixii ilaahay owliyaan la samayn qofka sameeyey sifadiisa. Macnaha wixii ilaahay owliyaan la gelin qofka iska ilaalinaya oo aan gelayn oo qofkaas fiican, iyo qofka ku dhacayo xun sifadiisa, labadaas sifadooda la sheegaya. Kamahali qowmin, ka sifati qowmin, qoom sifadiisoo kale weeye. Waa ku dhahaya muxashiga: mathalulqaa'imi calaa xuduudillahi, ilaahay xuduuddiisa korkeeda midka taagan sifadiisa, alwaaqifi calayha, xuduuda ilaahay midka dul taagan, soo uu dul taagan yahay, bian lam yatajaawazha, waaba inuusan dhaafin. Dhaafid la'aantuna saa weeye. Wadaalika kaasina, dhaafid la'aantaasina, bicadami lwuquuci, dhicid oo la waaye ayay haata, filmacaasi lagu dhaco wey. Qofka macaasida iska ilaalinaya aa laga wadaa, iyo walwaaqici fiiha, xuduudda midka ku dhacay oo macaasidii ku dhacay, labadaas sifadooda. Kamahali qowmin, ka sifati qowmin, qoom sifadooda oo kale wey. Qoomkaasoo day istahamuu, qurcaysteen, calaa safiinati, doon korkeed ku qurcaysteen wey. Waaye kuwaasay la mid yihiin wey. Kamahali qowmin, ka sifati qowmin, qoom sifadooda oo kale weeye. Qoomkaasoo da istahamuu, qurcaysteen, calaa safiinatin, doon korkeed ku qurcaysteen wey. Waaye macnaha waxay u qurcaysanayaan labada qan bay u qurcaysanayaan, oo fa asaaba bacduhum, bacdigood ou asiibay, aclaaha, doonta meesha ugu sarraynta badan bacdigood ou asiibay, wa bacduhum, bacdigoodna ou asiibay qurco sababteedii, asfalahaa, doonta meesha ugu hoosaysa. Way qurcaysteen, labada qan bay u qurcaysteen. Qola waxay heshay meesha kore, qolana meesha hoose heshay wey. Fa kaana aladii, marka kii wuxuu ahaaday, fii asfaliha, doonta meesha ugu hoosaysa fiigeeda ahaaday, kaasi wuxuu ahaaday. Fakaana aladii, bacdigii wuxuu ahaaday, fii asfaliha, doonta meesha ugu hoosaysa fiigeedii ahaaday, kaasi wuxuu ahaaday, idastaqow, markay waraab dalbaan, min almaa'i, biyaha xaggooda markay ka waraab dalbaan, yaa macnaha markay biyo u baahan yihiin, maruu, inay marahayaan ayay ahaadeen, calaa manduul, korkiisana ay marahayaan, fowqahum, korkooda ahaada wey. Kuwa ka koreeya ayay soo marahayaan, markaas ayay biyaha, markaasi biyaha ayay kor ka soo darsanayaan. Fakaana aladii, kii wuxuu ahaadaa, fii asfaliha, doonta meesha ugu hoosaysa fiigeeda ahaada wuxuu ahaaday, idastaqow, markay waraab dalbayaan, min almaai, biyaha xaggooda markay ka waraab dalbayaan, maruu, inay marahayaan ayay ahaadeen, calaa manduul, korkiisana ay marahayaan, fowqahum, korkooda ahaada wey. Macnaha dadka oo qanka sarreeya ku jira yaa inay soo marahayaan ayay ahaadeen. Faqaaluu, markaase waxay dhaheen: low anna annaku kharaqnaa, haddaan dilaaci lahayn, fii nasiibinaa, nasiibkeenna haddaan dilaaci lahayn, kharqan, dilaacin haddaan dilaaci lahayn, meesha hooseysa haddaan dilaaci lahayn, oo walam nu'di, aanaan dhibneen, manduulkii fowqanaa, korkeennana ahaaday. Meesha hooseysa haddaan dilaacino, dadka naga koreeyana aanaan dhibin, yaa lakaana awlaa ama lakaana axsan, saasaa fiicnaa laheed ayay dhaheen. Kuwii hooseye waxay leeyihiin: meesha annaka qankan ku jirno hooseysa haddaan dilaacino, oo markaan biyaha aan soo doonanaynana ummadda naga korreeya aanaan dhibin, war saasaa fiicnaa laheedba wey. Saas buu yidhi. Fiiri marka, fa in yatrukuu, kuwii koreeya hadday ka tagaan, hum, kuwa hoose hadday ka tagaan, wamaa araaduu, wamaca maa araaduu, iyo waxay dooneen hadday ka tagaan, Fain yatrakuu, kuwii kore hadday ka tagaan, hum kuwii hoose hadday ka tagaan, wamaa araaduu, waxay dooneenna ay ka tagaan, oo min alkharqi dilaacinta ah wey, halakuu, way halaagsamahayaan, jamiican, kuwa dhan xaaliyihin waa halaagsamahayaan. Maxaa yeelay kuwa hooseeya hadday hoos meesha hoose dilaaciyaan, doonta halkaasa biyuhu ka soo gelaysaa, waa shiidaysaa, kulli waa la wada halaagsamaya. Wain akhaduu, kuwa koreeya hadday qabtaan, calaa aydiihim, kuwa hooseeya gacmahooda hadday qabtaanna wey, hadday gacmahooda qabtaan, najow, aakhidiinta ayay badbaadinayaan, wanajow, waana korayaan, jamiican, kuwa dhan xaaleeyihiin, dhammaan waa badbaadayaan. Waaya, dhammaan waa badbaadayaan. Najow, waa ay korayaan dheh, najow waa ay korayaan, yaanan ka halayna. Najow waa korahayaan, kuwa koreeya waa korayaan, kuwii gacanta qabtay oo qanka koreeya joogeen waa korayaan. Wanajow waa yahay, kuwa hooseeyana waa korinayaan, jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin bay kuwa korana korayaan, kuwa dambana hoosena ay korinayaan. Sidaasoo kale macaasida haddaan la iska qaban, yaa macaasida haddaan la iska qaban waa la wada halaagsamayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddii macaasida gacmaha la iska qabtana waa la wada badbaadayaa, haddii la iska qaban waayana waa la wada halaagsamayaa. Saasaa la leeyahay xadiidka, saasuu ka wadaa nabiga alai slat slam. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi, qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Adahru duudka, macnaa dahru lmarhuun baa laga wadaa, marhuunta duudkeeda, yurkabu waa la korayaa, binafaqatihi, nafaqayntiisa sababteeda lagu korayaa, idaa kaana, haddii uu ahaado dahrigu, marhuunan, mid la rahandhiga hadduu ahaado wey. Macnaha waxaa weeye, haddaad dayn aad wax soo daymato ee aad maalan baabuur iyo ama ratiyoo kale aad qofkii daynka ka qaadatay aad u rahan dhigto, yaa ninka raahinka oo neefkaas gaadiidkaa leh, ama hadday hal tahana waayahay neefkaas hashaale, yaa neefkii marhuun tahay ma ku isticmaali karaa? Ma ku isticmaali karaa? Waxbaad soo deyn baad soo qaadatay, waxaa lagu yidhi inaad deynka ii keenaysa ma hubee, rahan ii dhig. Markaasaad neef geelaad u rahan dhigtay oo rati ah ama hal irmaanaad u rahan dhigtay. Neefkaasi la rahan dhigay ninka raahinka oo rahan dhiga ma ku isticmaali karaa? Haa, isticmaal qiimihiisa uusan ku nuqsaamayn waa loo ogolyahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay adahru, dahru lmarhuun, marhuunta duudkeeda, yurkabu waa la korayaa oo raahinkaa korayaa, binafaqatihi bisababi infaaqihi, binafaqatihi bisababi nafaqatihi, la nafaqayntiisa sababteedana lagu korayaa, idaa kaana, hadduu ahaado, marhuuna, mid la rahandhiga hadduu ahaado wey. Fa inahaa, nafaqadaasi, waajibatun cala almaaliki, maaligi ayay waajib ku tahay, maaligi ayay waajib ku tahay, asagaana kori karaa. Haddii neef caaniliya loo rahan dhigana fiiri. Walabanu dari, dararta caanaheediina yaa waa yahay. Walabanu dari oo idaafadu waa bayaaniya laleeyahay. Walabanun caano oo huwa daru, walabanun caano oo huwa daru caano ah wey, yushrabu waa la cabayaa, binafaqatihi, marhuunka nafaqadiisa sababteeda lagu cabayaa, idaa kaana, hadduu ahaado, marhuuna, mid la rahan dhigay. Haddii macnaha neef irmaan aad rahan dhigtay, caanihiisa ninka rahanta dhigay yaa ayaa cabaya waayahow, asagaana nafaqaynaya. Fiiri, neefkaas aad rahan dhigtay oo aad raranayso ama aad caanihiisa lisanayso yaa laga rabaa nafaqadiisa. Wa cala aladii, kii korkiisa waxaa ahaaday, yarkabu korahaya marhuunka, wayashrabu caanahana cabaya, kaa korkiisa waxaa ahaaday annafaqatu, nafaqadii wey. Macnaha ninka raahinka ah ayaa daabadda raranahaya hadduu maalan barati yahay, hadduu neef irmaan yahana caanihiisa cabaya. Waaya, fayajuusu liraahini, marka raahinka waxaa u bannaan intifaacun, intifaac oo laa yanqusu lmarhuunu, marhuunka uusan ku nuqsaamayn, ka rukuubin, sida daabaddii oo la koro, wa suknan, guriga oo la askuno, wa istikhdaamin, adeegsi oo kale, iyo wa lubsin, maradii ou marto, maradii uu rahanta u dhigo u marto, iyo wa inzaa'i faxlin, awrkii boodsiintiisii. Waayahay, awr hadday wuxuu yihiinna Inuu geela oo u abaahiyo, geela waa abaahsan karaa, waa kaa. Marka xadiidkan saan buu ka hadlayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shayga marhuumka ah ninka raahinka inuu ku intifaaci karo, oo hadduu daabad yahay waa rara karaa. Waayahay, hadduu neef irmaana yahay caanihiisa waa lisanayaa. Ninka raahinka ah ayaana laga rabaa neefkaas uu raranayo ama uu caanihiisa cabayo nafaqadiisa waa haddii raashin iyo wax loo soo gadaya. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Asma inay tiri: kunnaa waxaan ahay nu'maru ina la amrayo, hadde aamirku waa nabiga, cinda alkusuufi madoobaadka agtiisa waxaana la amri jiray bilcataaqati xorayn wey. Xorayn waa tii sunno aheyd markii madoobaadku uu dhaco, yaa madaxweynuhu inuu amro yaa sadaqo iyo waayahay iyo ictaaq iyo towbo iyo radulmadaalim iyo waa tii sunno aheyd wey. Xadiidkan baa loo daliishanaya. Kunnaa waxaan ahay nu'maru inala amrayo yaa cinda alkusuufi madoobaadka agtiisa, kusuufi shamsi, waalmuraadu maa yashmalu khusuufa alqamari, dayaxa madoobaadidiisa wixii shamlinaya ayaa laga wadaa. Waayahay, waxaana la amri jiray bilcataaqati xorayn, bimacna alcitaaq wahuwa faku raqabati, addoonta oo laga fakiyaa la yidhaahdaa, min alcubuudiyati addoonnimada wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa markii madoobaad dhaco in khayraad badan in la sameeyo inay sunno tahay. Maxaa nebigu saxaabada saas buu amri jiray sala allahu calayh wasalam. Albukhaariyu Bukhaari qaala, Bukhaari wuxuu yidhi, ama qaala Albukhaariyu, Bukhaari baa wuxuu yidhi, qaala nabiy, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysta ayaa u sugnaaday. Haddaad wax khayra niyeysato yaa yaadaba samayne, ajirkiisa waad leedahay. Haddaad xumaan niyeysato aadna go'aansato, dembigeedii waad leedahay, yaadaba samayne wey. Likulli imri'in maa nawaa. Walaa niyata niyo linnaasi kii halmaama uma sugnaanin, wala mukhdi'i midkii gafay uma sugnaanin wey. Laa casma go'aan walaa tasmiima iyo goyn linnaasi kii halmaama uma sugnaanin iyo walmukhdi'i midkii gafay. Wahuwa mukhdi'u man araada sawaaba, sababa qofkii doona weeye oo fasaara ilaa hayrihi, hayrkiisa u ahaaday. Miaal baa lagu siinaya. Falow qaala licabdihi, addoonkiisa hadduu u yidhaahda anta xurun baa tahay, waliimra'atihi, haweentiisa hadduu u yidhahda anti daaliqu, waa furan tahay, min hayri qasdin, qasad la'aan, ma niyeysan, yaa isagoo niyeysan buu sidaas yidhi. Faqaala alxanafiyatu waxay dhaheen yalzamu dalaaqu waalcidqu, dalaaqa iyo cidqigu labadu waa dhacayaan. Wa qaala shaaficiyatuna waxay dhaheen man sabaqa lisaanuhu, carabkiisu qofku u dhaqo, ilaa lafdi dalaaqi, dalaaqa lafdigiisa, fii muxaawarati, doodiisana ugu dhaqo, wa kaana ahaadana yuriidu mid doonahaya an yatakalama inuu ku hadlo bikalimatin ukhraa, kalimo kale, lam yaqac dalaaqu, dalaaqiisu dhici mahayo. Oo adoonba haweenta dhihi rabin waad furantahay, adoon dhihi rabin, addoonkii adoon dhihi rabin xoraa tahay ayaa afku kaa boobay, yaa muqdi baa la yidhaahdaa, yaa waxba kaa dhici mahayaan. Marka qofkii halmaamay iyo qofka gefay yaa kaas niye uma ahaan baa laleeyahay. Oo maalan salaadii baad ilowday, niyadii soonkaad ilowday, yaa la odhan maayo qofkan waa wuxuu niyeystay waa ku dambaabaya, la odhan maayo. Sidaasoo kale maalan waxaa tiri haweentii waxaa ku tiri haddaan gurigaas gala waa furantaa. Waaya, intaad ilowday baad guriga gashay, kaa furmi mayso. Adoo isdhahaya waayahay gurigii aad dalaaqa ku tacliijisa waa kaas, adoo isdhahaya ee haysku gelin, yaa baad mid kala gashay. Ilaa midkaas aad gelayso waayo midkii dalaaqa aad ku tacliijisay waxba kaa furmi mahayaan, mukhdi baa tahayow. Waay, xadiidkan marka wuxuu kaaga warramayaa inay arrintu ay ku taagan tahay niyada ay ku taagan tahay, saasuu kaaga warramaya. Waay, oo qofku hadduu wax niyeystana niyadaa waa loo qabanaya, khayr ashar waxay doonaan ha noqdeen. Waaya, hadduusan waxa niyeysanna yaa inaan loo qabanayn. Oo maalan inaad wax furta ma aadan rabin, waayahay, Markaasaa wixiiba carabkiibaa kaaga hormaray. Yaa waxaas wax jira noqon mayaan, wax jira noqon mayaan. Waxbaad ilowday, ya waxaas aad ilowday waa niyeysato, waa ku dambaabaysaa lagu odhan mayo. Waa kaas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa ataa axadukum, axadkiin hadduu ula yimaado khaadimuhu khaadim, idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu ula yimaado khaadimuhu khaadimkiisu bidacaamihi hadduu ula yimaado, yaa waayahay, falyajlisu, ha fadhiisiyo. Saasaa ugu jirta wey, ha fadhiisiyo, ha fadhiisiyo. Fain lam yujlisuu, hadduusan fadhiisinayn, macahu maciisa hadduusan fadhiisinayna, falyunaawilhu, ha siiyo, luqmatan, hal luqmad ha siiyo, aw luqmatayni, ama laba luqmad ha siiyo, aw uklatan, marcunid ha siiyo, aw uklatayni, ama laba marcunisood ha siiyo wey. Saas ha sameeyo wey. Macnaha luqmo ama laba luqmo ama hal cunisood ama laba cunisood ha siiyo. Oo waxaa la rabaa horta kowda hore ha fadhiisiiyo, inuu yidhaahdo sayidku ama ninka loo shaqeeyey inuu yidhaahdo khaadimka ila cun cuntada, saasaa la dooni. Hadduusan yeelayna luqmad ama laba luqmo ama cunis ama laba cunisood, uklatan oo uklatayni waxaa laga wadaa luqmatan oo luqmatayni baa laga wadaa. Laakiin nebigu ma luqmatan buu yidhi mase luqmatayni buu yidhi, ma uklatan buu yidhi mase uklatayni buu yidhi, lagu shakisan yahay. Horta uklatan iyo luqmatan waa isla mid, oo uklada nafteeda luqmaa laga wadaa, luqmatayni iyo uklataynina waa isla mid wey. Waaye oo uklataynida nafteeda laba luqmaa laga wadaa. Marka waxaa lagu shakisan yahay nebigu ma laba luqmou yidhi mase hal luqmou yidhi, oo lafdigaas luqmo miyuu isticmaalo hala ama laba, mase wuxuu isticmaalay uklatan oo uklatayn mayuu isticmaalay? Afarta waa shaki min raawi wey. Ko marka waxaa la rabaa luqmad weyn inuu u qooraaro ee dufan uu uga buuxiyo oo baahidiisa wax ka taraysa ee aan ku kicinayn wey, aan cuntada aan ku kicinayn wey. Cilada oo loo fadhiisinayo, haddaan la fadhiisinayna wax fiican loo siinayo, waxa weeye fa inahu hadda asagu weliya wuxuu tawaliyey cilaajahu, waayahay hawshiisa uu tawaliye wey. Cuntada hadda hawshiisa uu tawaliye wey, waa ninkii cuntada ka shaqeeye wey. Weliya wuxuu tawaliyey cilaajahu, cuntada hawsheeda wey. Tawallaa cilaaja dacaami, dacaamka hawshiisa ayuu tawaliyey, bian xasala aalaatihi, waaba inuu xasiliyey, wataxamala, waaba inuu xambaarsaday, mashaqata xarihi, kuleylkiisa mashaqadiisa, iyo wadukhaanihi cinda dabqi, watacallaqat bihi nafsuhu baa ku dhegtay, washama raa'ixatahu uriyow. Saasaa sameeya wey. Marka ninka sayidka ah xadiidka waxaa laga qaadanayaa qof kastana waa la mid oo loo shaqaynayaahe, qofka cuntada kuu soo shaqeeyey markuu kuu keeno ila cundhow, oo inaad isku raashin noqotaan baa la dooni. Waayay haddaadan isku raashin noqonin oo adiga wax gooniya lagu karinahayana wax fiican ka sii wey, oo baahidiisa meel ka caawinahaya wey, baahidiisa wax ka tarahaya wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: low duciitu, aniga haddii la iwaco, nabiga tawaaduciisa, aniga haddii la iwaco ilaa kuraacin, majin intii kac haddii la ii waco, aw diraacin, ama tagoog intii kac haddii la ii waco, yaa waxaasaan ku siinaynaa noo imow haddii la yidhaahdo, la ajabtu, daaciga waa ajiibayaa. Walow uhdiya ilaya, aniga intii ka haddii la ii hadiyeeyo, diraacun, tagoog haddii la ii hadiyeeyo, aw kuraacun, ama majin la ii hadiyeeyo, hadiye ahaan la igu keenana, laqabiltu, waan aqbalayaa, waa aqbalayaa buu yidhi. Wahaadaa yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa jawaasi hadiyati alqaliila, waxa yar hadiyadeedu inay bannaan tahay, wa annahu laa yuraddu, inaanan la celinayna wey. Falaa yaxqiru lmucطii, midka wax bixinaya xaqiri mahayo, maa yucdiihi, waxa uu bixinayo xaqiri mahayo, walow qaliilan, wax yar hadday doonaan ha naqdeene wey. Walaa yaxtaqiru laakhidu, aakhidku midka qaadanayana xaqiri maayo, maa yucdaahu, waxa la siinayo. Kadalika, sidaas ayuu qaala nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa taxqiranna jaaratun, mid deris ah yaysan xaqirin, an tuhdiya lijaaratiha, daristeeda inay u hadiyeyso yaysan xaqirin, walow kaana almuhdaa, shayga la hadiyeynaya hadduu doono ha noqdo, firsana shaatin, ricabaan cubteeda hadduu doono ha noqdee wey. Meeshay ku istaagta xataa hadduu yahay inay wax bixiso yaysan xaqirin wey. Midda loo keenaya inay qaadato yaysan xaqirin wey.
Waa kaas xadiidka. Marka waxaa laga qaadanayaa waayahay hadiyadu say u qiimo badan tahay. Waayahay, wa can Anasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas inuu yidhi: ataana rasuula, rasuulka Ilaahay baa noo yimaaday sala Allahu calayh wasalam, fii daarina, gurigeenna fiigiisa ayuu noogu yimaada. Haadihi midaan oo tana ah wey. Anas markuu xadiidka sheegahay guri la jooga wey. Fastasqaa, nebigu waa waraab dalbay. Dalaba mina maa yashrabuhu min maa'in aw labanin, wuxuu cabo ayuu naga dalbay oo biyo ama caano ah wey. Faxalabnaa lahu, nabiga shaatan, ri ayaan u soo lisnay, shaatadaasoo lana anaka noo sugnaata waa ribaan u soo lisnaa nabiga. Uma shibtuhu, labankii waxaan ku dheehay min maai bi'rinaa shay-an baan ku dheehay. Uma shibtuhu, labankii waxaan ku dheehay shay-an ayaan ku dheehay oo min maai bi'rinaa, ceelkeenna biyihiisana ka ahaaday. Haadihii midaan oo tana ah ceeshu wey. Faacdaytuhu, nabiga waxaan siiyey hu almashuub, shaygii laysku dheehan siiye wey. Biyihii caanihii isku dheehnay ay nabiga gacanta ka saara wey. Uma waa ku dhahay. Uma markaa ka bacdi shibtuhu, labankii waxaan ku dheehay shay-an shay, shaygaasoo min maai bi'rinaa, ceelkeenna biyihiisana ka ahaaday. Haadihii midaan oo tana ah ceeshu wey. Fa acdaytu, anigu hu nabiga waxaan siiyey yaa waayahay almashiiba, midkii laysku dheehay, biyihii caanihii laysku dheehay ay nabiga gacanta ka saara. Wa Abuubakrina can yasaarihi ayuu ahaada wey. Wa Abuubakrina xaal can yasaarihi bidixdiisa uu ahaaday ayaana siiyey. Wa Cumaruna xaal tujaahahu, nabiga qaabilkiisa uu yahaana siiye wey. Wa acraabiyun, ku ree baadiyaahina xaal can yamiinihi, nabiga midigtiisa uu ahaadaan siiye wey. Markaa nabiga aan siinayo caanahaas iyo biyahaas baraxa ah aan siinayo, sida Abubakar bidix buu ka fadhiyey, sida Cumarna hortiisuu fadhiyey, nin acraabiyana midigtuu ka fadhiyo. Falamaa faraqa, nabigu markuu ka faaruqay min sharbi ilmaa, min sharbil waayaha. Falamaa faraqa, nabigu markuu ka faaruqay sala Allahu calayh wasalam min asharbi, cabitaankii markuu ka faaruqay, yaa qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: haadaa kani Abuu Bakrin weeye. Rasuulka kan waa Abubakar wey. Wuxuu ishaarayaa asaga hambada sii wey. Kani waa Abubakrin wey, ay fa asqihi, waraabi asaga wey, biyaha baaqiga sii wey. Faacdaa rasuulku aclala caraabiya, ninkii reer baadiyaha buu wuxuu siiyey fadlahu, hambadiisii buu siiyey. Hambadii kaasuu gacanta ka saara. Uma qaala nabigu wuxuu asagoo cillada oo caraabiga u siinaya caddaynaya: al aymanuuna, kuwa midiga jira, muqadamuuna, kuwa la hormarinahayo wey. Al aymanuuna, kuwa midiga jiraahe, muqadamuuna, kuwa la hormarinahaya waayuu yidhi. Ayakaa la hormarinaya. Sunnadu waxa weeye ninka oo wax lagu bilaabay horta kowda hore kabir baa la isticmaalayaa, kabacdina ninka midigtiisa arrinta ku soconaysaa, midigtiisaa lagu wadahayaa. Ko sidaas buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: alaa hooyaay, fatayamanuu, war midigaysta ayuu yidhi, war midigaysta uu yidhi wey, midigaysta wey. Alaa hoodaay, fatayamanuu, war midigaysta ayuu yidhi wey, midigaysta uu yidhi. Midigaysta waxaa laga wadaa midigta qofka jira yaa waayahay wixii la bixinaya hala siiyo, saas hala sameeyo. Alaa hoodaay, fatayamanuu, war midigaysta buu yidhi. Oo markaad wax bixinaysaan dadka midigta inka jira siiya wey. Alaa hooday, fatayamanu, midigaysta yidhi nabigu. Qaala Anas wuxuu yidhi: fahiya ayilbadaa'atu bilaymani, midka midigta jira in lagu bilaabo, sunnatun, sunno weeye. Alaaa maraatin, saddex mar ayuuna yidhi wey. Saddex mar buuna ku celiyey arrintaas waay, saddex mar buu ku celiyey. Can Caaishata, wallaahu aclam, allahuma salli ala.